Waxaan arkay oday joogay maalintii Sheekh Bashiir miidkiisa lasoo dhigay, ayaa waxaan u soo joogay buu yidhi laba nin oo askara oo isku haysta anigaa dilay, anaa dilay ko, iyo meydkii Sheekh Bashiir oo gaalkii meesha haystee wasiir mustacmaraadka ahaa naagtiisa ay ku joogjoogsanayso.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharafi ah inaan magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga kula kulmayo Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed, Abwaan Qorone, oo ka mid ah aqalka sare ee dalka oo hadda ku sugan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Taariikhdii Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan.
Sheekh Bashiir wuxuu ahaa reer Burco, laakiin wuxuu ku dhashay magaalada Taleex.
Waay.
Dariiqada Saalixiyada oo fikirkoodu uu yahay tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Daraawiishta.
Daraawiishta.
Waay.
Ayuu ku barbaaray. Dabeeto wuxuu ku talagalay inuu ummadda gumaysiga ka hinjiyo. Muddo ayuu markaa dee dadkii daraasiinayay culimadii, markaa dadka dee aqoonta leh ee la tumayeen wuxuu baxay wadaadada. Culimadii badan waa isafgaran waayeen, maadaama ay markaa culimadu afkaaro kala duwan iyo dariiqooyin kala ahaayeen culimadii Soomaalida xilligaa joogtay.
Waay.
Haduu waxaa la yidhi 105 wadaad buu isu keenay magaalada Burco. Wuxuu yidhi, wuxuu ka dhaadhiciyay markaa in gumaysiga la iska kicin karo. Marka wuxuu ra'yi keena bal sidaynu gumaysiga
Isaga kicin lahayn.
Isaga kicin lahayn.
Waay.
Dabeeto waxay yidhahdeen qur-aankaynu ku akhrinaa.
Waay.
Ku akhrinaa.
Waay. Baqra lagu akrinaya, quraan la saaraya. Waay.
Waa qof bugo quraan lagu Quraan la saaraa.
Ha, waa sax. Waa sax, waa culimada awooddoodee.
Awoodooda, haa.
Waay.
Dabeetana wuxuu sameeyey bilaale bahal yaroo loo jiro shaha lagu cabo, bakeerigan yar shaha ku cabna kasii yaraa weliba ayuu u dhigay oo wuxuu kaa ku akhriya oo ku jabiya. Qur-aankii baa dabada la 30kii qur-aankaa la qaybsaday, gawadaasa laga saaray, waa jabi waay bahalkii.
Waay.
Sheekh Bashiirow, Sheekh Bashiirow, jabi waa bay yidhahdeen. Maxaa idin hadhay? Waxay yidhaahdeen asmaa xusnahaynu ku akhriyaynaa, asmaa alxusnaa, alxaliim, alkhabiir, alcasiiz buu akhri.
Waay.
Waa jabi waay. Maxaa idin hadhay? Waxay yidhahdeen awliyada inugu yeedhin.
Ha. Waay. Awliyadan u tuugaynaa marka.
Tuugayna.
Waay.
Awliyadii baa loogu yeedhay, awliyadiina waa jabi weyday.
Waay.
Dabeete wuxuu yidhi bahalkii wax walba ku akhrido jabi waaye. Dee bal bahalkan yaree wax walba ku akhrideen wuxuu la jabi waayey. 105 wadaad baa tii cid aqoon a ku tuunsan tiroo dambe miyay jirtaa? Maya. Dee bal go'aanii keena wax bahalkan la jabi waaye.
Waay.
Halkaasay isugu baxeen, go'aankoodii wuxuu noqday garan mayno. Dabeedna kaalay buu yidhi haddaba. Bukoorad buu soo qaatay, bahalkii yaraa halkan uu yaallaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahu akbar. Bukooradii buu ku dhuftay, dhalalow.
Waa jabay.
Waa jabay.
Waay.
Diintu ficilkaasay u baahan tahay buuri.
Ficilka idinka maqnaa yidhi.
Haa.
Bisinka u qabta, ficilaa la
Ficil la yimaada. Gaalkan gumaysiga ee meesha jooga waa og yahay maalin walba Halkan raggan hawshan uu Sheekh Bashiir wado jawaasiis baa ugu jirta.
Faataxa kuma baxayo. Isla meeshii.
Haa, waa og yahay maalinba tallaabadu qaadayo.
Waay. Inuu ninkaa wax soo wato waa arkaa.
Haa. Dabeedna waxaa la yidhi markii warkii uu gaalkii ku helay inuu bilaalihii maanta bukooradii ku dhuftay Sheekh Bashiir, ayay yidhaahdeen ayaa gaalkii baa hala soo qabto. Watay tallaabadii dumis markaa inuu ficil qaadi u gartay, ma garanaysaa?
Waay.
Dabeetna Sheekh Bashiirna waa ogaaday iyo xulkiisii waa baxeen, isagii 12 nin oo kala israacay. Waa baxeen, saldhigga Burcay soo weerareen, aduu mar iyo laba mid ahaan soo weerareen. Waa baxeen, meel beer la yidhaahdo markaa lagaga daba tegey.
Duleedka magaalada.
Wuxuu gaalkii yidhi ninka askarigii Sheekh Bashiir soo dila alif baan siinaya.
Alif.
Ninka shicibka ana ee soo dilana aduu isagana lacag buu ugu ballan qaaday.
Waay.
Sheekh Bashiir waa lagu duulay.
Marka lacagtan madaxa la isduldhigayo weligeed waa jirta.
Weligeed waa jirta. Weligeed way jirta.
Xilkan iyo xoolaha la isduldhigayo weligeed waa jirta. Waay.
Sheekh Bashiir waa la soo dilay, meydkiisa waa la soo qaaday.
Bartamaha Burcaa lasoo dhigay. Gaalkii wuxuu yidhi, kaalayo daawada dadkii. Waxay sheegeen, dad badan baaba ii sheegeen, laakiin ninkii ugu la yaab badnaa wuxuu igu yidhi, waxaan arkay oday joogay maalintii Sheekh Bashiir miidkiisa lasoo dhigay ayaa waxaan u soo joogay buu yidhi laba nin oo askara oo isku haysta anigaa dilay anaa dilay ko iyo meydkii Sheekh Bashiir oo gaalkii meesha haystay wasiir mustacmaraadka ahaa naagtiisa ay ku joogjoogsanayso, iyo nin dhakhtaro caddaana oo leh insaaniyadday u xun tahay in meydka lagu joogsadaaye kadaa cagta ayuu naagtii ku leeyahay. Intaasna usoo joogay buu.
Waay, magaaladii oo dhan aa isku timid.
Waa daawanaysaa.
Meydkiyaa la jiidayaa magaaladii bartankeeda.
Halkaasaa la dhigay.
Inay daawadaan waxa loo sameeyey waa in lagu baqdin geliyo.
Lagu baqdin geliyo.
Lagu bahdilo.
Lagu bahdilo.
Laba nin oo Soomaalina waxay leeyihiin anaa dilay, anaa dilay.
Anaa dilay isku haysta, anaa dilay, anaa dilay.
Waay.
Gaalkii labadii wuxuu yidhi labadiinaba waa dishay, mid walba alfkiisii uu siiyey. Waatan nin dambe oo gabya ahaadoo sheekh la odhan jiray. Marka labadii ninee yidhi waanu dilay iyo waxa mid baa diirku ka dhacay oo Ilaahay cudurun kusoo tuuray. Dabeed nin Xaaji Dalaaya la odhan jiro gabya ahaa ayaa beri dambe isagoo meel xafiisyada marka dowladda la gelayo dadka ula haya laga reebo budadka iyo waxay sitaan dadkuna waa ka Soomaalida burarka iyo walaa iska siin jirtay.
Waa sax, reer Burcana kuma jiraanba.
Meel Hargeysa tan ahayd.
Hargeysa waay.
Marka dabeetana iyagoo xafiis gelayo odayaal buu ka reebay, ulihii ka qaaday mid la odhan jiray Abusite.
Oo sit waay.
Abusite ayuu ka qaaday bakooradii. Dalaayadna meeshuu maraya, dalaayad baa odayga ushiisuu ku tukay bay u daa askarigii buu ku yidhi. Markaasuu diiday, markaasuu gabi buu tirinayaadoo markaasuu tan ninka ah wuxuu yidhi inta inan golyeed iyo nin gobatan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay waanad garanayne, ninkiise aan sidii geydha ruxe gubanin jaahiisu in geeridii Sheekh Bashiir guudka laga saarin buu. Marka Geydha ruxaa la odhan jiray.
Magaciis Gey Rubaxe. Geydha Ruxe, haa.
Labadii ku murmayba anaa dilay, anaa dilay.
Anaa dilay mid ka mid ah.
Marka adigu markuu ninka xanuunkaas ku dhacay baa waxaa loo tarjubtay ninkii Sheekh Bashiir dilay inuu yahay geydha ruxe.
Marka calaamad Ilaahay saaray.
Calaamad Ilaahay saaray.
Waay.
Marka Xaaji Aadan Ilaah u naxariistay waa kan gabayga dheer ka tirinaya ee isaga iyo rag fara badan oo kale oo qaar waddanka laga mastaafuriyey iyo qaar la dilayba isugu jira ka tirinaya.
Waay.
Duhur baa Bashiir, haddaynu yar ka soo qaadano. Duhur baa Bashiir lagu shanaqay daara agtiina ahee damal la harsadaa bay jabsheen waqay dulloobeen isagoo damiye dhiig leh oo maro ku duuduuban dadkii uu nibcaa iyo kufri baa daawasho uu yimi dacsadii iyo haniya cag baa loogu sii daray. Wuxuu tilmaamayaa joogsigii.
Waay.
Ma damqana jirkiisi markaa waa ku digateen in garhkii camuud loo daray oo dabada loo xayday oo dubkii diirka gobol lagu daliigayo oo kuman dirkiisii ahaa daawasho u joogo. Waa daba idiin gooniyoon dulla waafaqin.
La arkay, wax hore loo arkay maaha.
Hor la arkay maaha.
Waay.
Wax badan oo ciyaar lagu diliya dowgalbaa jiray oon deeri deere u hurdin sida digaaggii ma duwoobin qaybdiid lafu waani duxayaan isagoo nin halgamaa buu ahaa qaybdiidkaas.
Waay.
Telefoonna waa kii dabaqay doorarku yimi, isna telefoon baa la odhan jiray oo reer Laascaanood wax baa la yidhi oo isagana gumaysiga karbaashay bis muxuu galay.
Waay.
Isagoo dulmigaa qabtaan dood ka celinaya da'dii ahaa Faarax baa jeelka loo diray. Waa Faarax Omar, isna halgamaa weyn ahaa.
Aad iyo aad waa la yaqaanaa.
Haa.
Ninkii yiri weye waddankaygu ma galo wax la qaybiyo.
Haa.
Taariikhdaas uu leeyahay.
Ninkaa wey ninka arahdaa yidhi wey.
Aad iyo aad.
Da'dii ahaa Faarax baa jeelka loo diray isagoo dulmigaa qabtaan dood ka celinaya da'dii ahaa Faarax baa jeelka loo diray loo diid dalkiisa iyo dadkiiyo isagoo loo diid duriyaduu dhaqiyo duriyaduu dhaliyo dunyaduu dhaqay imikuu siduu dilay arwaax dibadda meeraha bahal cadar ku dila baa jira oo diga shifaysaa idinkana dabiibkii wacdigu waa idin didiyaa afdareeda iyo baashubtaan diin la iibsado maa laga dagaalama naftaa dib ula maagta dabka naarta fuliga wax galo ugu dambaabay. Aduu gabaygaas waa gabay dheer waa inoo qoran yahay oo
Aad iyo aad gabay dheer waa intaas aad iyo aad noogu filan runtii waana Faarax rag badanaa jiro halgamaaya. Faarax Omar asna taariikh weyn buu lahaa. Markaan ka sheekeyn doonaa. Sheekh Bashiir markaa siduu u ekaa iyo qaabkiisii iyo wax haba yaraatee taariikhoo laga hayo.
Horta
Nin yar uu ahaa, 40 jir uu ku dhintay lagu dilay.
Horta Sheekh Bashiir 40 jir buu ahaa markii la dilay baa la yidhi. Dee beertiisana waa dhaqan tahay, waa joogaan.
Alxamdulilah.
Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo kuway sii dhaleen iyo reer waa dhaqan yahay. Marka shagligiisii dee anuu ma sawiri kara imika, laakiin waynu helaynaa maadaama ay joogaan, tafiirtiisii joogaan, kuwa awoog waxabaa joogaan.
La heli karo,
Waxaan filayaa malaad wixii uu dhalay marka inaan nooleen baan u malaynayaa, laakiin waa
Dadkii halgamaaga ahaa, dadkay dhaleen, gaar ahaan Faarax Omaar iyo Sheekh Bashiir iyo ragga la midka ahaa, Xaaji Aadan Afqalooc iyo rag badanaa taariikh galay, lama arko dhashoodii. Markaa dad muuqdo hadda ku jira saaxadda Soomaaliya iyo Soomaalida marka la eegaba ma aha.
Horta dee
Mise waqtiga xumaaday dadkaas dadkoodii maaha, waqtigoodii maaha.
Horta waa iska dhici horta inta badan waxaan qiimo badan inoo lahaynba ragga halyeeyada ah oo ummaddii haddii aanay qofkii wada qiimeynahayn.
Waa sax.
Nin gaalaba maalin la shiray dhalinyaro Soomaaliya, markaasuu yidhi, "Soomaalidu leadership ma leedahay?" Ya gawdhe. Dabeetana maya bay yidhahdeen. Way leedahay, qabyaalad baa idin dabooshay buu yidhi, qabyaalad baa idin dabooshay oo raggiinii halyeeyada ahaa Qaristay.
Ma xustaan.
Marka dee horta Xasan Basheekh Xasan Barsane, haddii aa la odhanayo intan markaynu soo sheegnay, Xaaji Aadan oo kale, Sheekh Bashiir oo kale, Faarax Cumaar oo kale, Xasan Barsane, Sayid Maxamed, dee raggii aynu garanayno taariikhdooda hayno, dee kulligood haliye qaran bay ahaayeen.
Waa sax.
Weliba dee imika intaa ku wada koobi karo ka badan yihiin, oo mar kasta oo waxa isaguna ragga dee mar kasta oo gumaystayaasha laga hor imanayay, rag baa ka hor imanayay oo lahaa yeeli mayno. Marka waxay u baahan tahay dadkii ay dhaleen naqudhoodu dad inta badan dad muuqda may noqonin. Qaarkoodna dee waaba la tirto. Sayid Maxamed oo kale Daraawiishtii dhashiisii dhowr midhoo malaha meelaha u baxsay, Cabdiraxmaan la odhan jiray, laba saddex baan may ka badbaadeen baan malinayaa halistiisii. Sheekh Xasan Barsane ma hayo isagana.
Waa sax.
Abshir Dhowrin la odhan jiray, isna qiimo badan baa jiro, raggii Daraawiishta ku jiri jiray. Marka laakiin ummaddii Soomaaliyeed ayaanu halyeygii halye u wada ahayn.
Waa sax.
Reerkoodu halye u yihi.
Ha, waxa weye ummaduhu waxay u kala baxaan. Ummaddu waa nin qaran iyo nin qabiil. Marka markuu qaranku meesha ka baxo, ninkii halyeyga ahaa meesha waa ka baxay.
Ka baxaya, waa ka baxaya.
Marka qabiilkii ninkoodii soo haraya.
Ninkoodii ka soo haraya.
Ninkaasay maanta o dhan kaa iibinayaan, buunbuuninayaan, mataqan wax ka dhigayaan.
Xaaji Aadan.
Aha, Xaaji Aadan Qalooc.
Xaaji Aadan tusaale ahaan, gabayo badan oo uu ka halgankiyaba uu leeyahay. Runtii buugna waa ka qornay bidhaxaas ahayd. Nin la odhan jiray Baashe Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Aad iyo aad, nin zaciim waana aqoon.
Inkastoo macluumaadka badankiisa Xuseen macluumaadka badankiisa waa siinay iyo rag dooraan ku ururnay oo isna macluumaadka wuxuu isagu hayay maan waxaan haynay baanu ugu darnay berigaas.
Allah u naxariisto.
Marka Soomaalida si hoose iyo si kalaba ula hadlay ilaa siyaasadda markii dambe ee dowladnimadu dhalatay, isagoo halgankii uu kusii jiray, halgankii kusii jiro.
Ayuu kusii
Tusaale markuu ka bixinayo aan tudciyar baan ku xusuusinaya oo ka mid a gabayadiisii dhaqanka Soomaalida si wanaagsan u sawiraya. Wuxuu yidhi mabdi'iiba waa shilin. Wuxuu yidhi muslimba lama rumaysne eh, afkaa laga maqlayaa ee muctaadka iyo qofkii baahan baa moodashay jiray.
Moodashay jira, muctaadkii qofkii baahan
baahan baa moodashay jira. Mabdi'iiba waa shilin haddana muran la doonayo.
Mabda maba jira buu leeyahay, waxna waa lacag.
Maskaxda iyo aqoonta iyo cilmigu ma laha miisaan.
Cajiib, ma laha miisaan.
Ma laha miisaane. Hadduu sida muwaashiga ciyo uu mudul yahay soocan, nin adduunye maanta haya moolihii noqay. Xaqii wuxuu midiidinu noqday oo aanu ka maarmaynin ninkii muluga xoolaa haya iyo kii martabad weyn, wax cadaaladii maganu tahay raasamaaliga buu.
Allahu akbar. Xaajadan qaloc hadda inuu ka hadlayaad muddaa.
Haduu ka hadlay muddo. Muqdishaaba laga dayriyo normalka ahayd.
Muqdisho.
Muqdishaaba laga dayriyey. Mugdi baynu soconnaa habeen meelaan nuur jirin.
Muqdishadii yaaba laga dayri leeyahay meeshii.
Muqdishaaba laga dayriyo normalka ahayd.
Waaye.
Mugdi baynu soconnaa habeen meelaan nuur jirina, wixii Bani Israa'iil mutay baan marar sallownaaye.
Tiihan ugu dhacay.
Isku murugnay aakhirana waa madax inoo yaal.
Allahu akbar.
Cabriku ka bixinaya eeg.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Soo ilaa hadda kuma jiro.
Waa xaqiiq. Macnaha meeshii aan tiigsanaynay maaragtay Muqdishoba hadday sidan tahay, ha waxa noo haray waxaan ku tihii reer Bani Israa'iil aan ku jirnaa.
Ku jira.
Waa xaqiiq.
Ya, marka waxaa leeyahay Soomaalidu been maaragtay dee murti waa leedahay, laakiin sida ugu intifaaci lahayd ayaa marka ay dhegeysanayaan mahmaayada waad fiirsanto, waad aragto, waad aragtay, waad la yaabaysaa, gabayada waad la yaabso arkaysaa, haddana dhago.
Xag Allah laga haystaa. Waa xaqiiq. Ilaahay hana hanuuniyo, hanuunka Ilaah iskale.
Allah ina dhowr.
Ugu dambeyn, maxaa taladaada maanta oo aad Soomaali kula talin lahayd? Jiilasha dambena maxaad u rajayn lahayd maanta waad kula dardaarmi lahayd?
Bismillaah, alxamdulilah. Horta watan hore usoo idhni, ma quusanayno.
Waaye.
Iyo asiguna dhaqanka Islaamka ma aha. Waa in bayna rajal walkhoof Ayaan ku jiraa.
ayaan ku jiraa.
Taariikhdaa sheegi doontaa nin walba wuxuu ummadda ku taraya, wuxuu waxyeello gaadhsiiyey. Laakiin halkaynu joogno inaynu hore uga soconno mooyaane, iyoinaan dib uga laabanin, Ilaahayna aanu noqono.
Maxaa dardaarankaagu noqonaya?
Ya.
Maxaa dardaarankaaga maanta?
Dardaarankaygu, waxaan dardaaranka kusoo ururinayaa, Alla ka cabsi horta aan Ilaah u noqono. Kow, ummadduna dadkeeda wanaagsan talada ha u dhiibato, hana la iscafiyo wixii dhacay ka dabategiisu. Waxa la gacmo geeli jiray kor looma mayro. Geeljiruhu beriga imika dee dhulku waa iska wada biye, 30 buu geelu qadi jiray moogta. Dabeetana ninku bisha 30-keedu dee ceelka imanaya.
Aad iyo aad.
Markuu sidaa faraxalo waa biyo ayagu shubo, dabeetana kolba markuu uskagunbuu sii galaa.
Waay. Aad iyo wax dhaqmay, wax meermaya ma.
Wallahi gacmo geeli jiray kor looma maydho. Haddii aynu nidhaahno maanta ha la soo qofo wixii dhacay, masalan Romo, meeshii loo jeeda Ruwaanda, soo garan maysa. Dee muddo yaroo kooban baa dad 1 milyan ku dhow ay iska dileen gudahooda. Marka de waxay yidhahdeen cafa Allahu camaa salaf. Dad dee dambiya lagu qaaday waa jireen oo dee dunidu u gurmatay. Waxaan malaya inagu inaynan kuwa helaynin, inagu kuwa inaynan helaynin.
Helmayno. Waa sax.
Waxaan kusoo ururin lahaa, ummaddu dadkeeda wanaagsana talada ha u dhiibato, hana iscafido, wixii horena ha ka tagta, ka timaado.
Dadka wanaagsan goormay is abaabulayaan? Hadda waan aragnaa dadka kale ayagaa is abaabula, dadkan qabaa'ilka u abaabulane mataqaanaa kala qaybinta ummadda iyo isku dirka iyo ka shaqeynaya waa abaabulan yihiin, laakiin kuwa wanaagsan goormay is abaabulayaan?
Waxa jiray, waxa la nin sheekha iyo nin qabqable ah ayaa ilmaadeer ahaa.
Waay.
Dabeeta ninkii sheekha ahaa ayaa u yimi ninkii qabqablaha ilmaadeerka ahaayeen. Wuxuu wariyey, hebel, inaad reerkeenna anaa kaaga naseexa badan, anaa kaaga waxtar badan, anaa kaaga ilaalin badan, anaa kaaga ogaalsan, haddana qof keliya lama socdo buuri. Adiguna dhibtooda mooyaane wax kale kama shaqaysid, dhammaantood way kula socdaa.
Haye, waa cajiib. Sabab?
Sead wax tiraahdaa buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi, way jirtaa, waan kula ogahaye, adigu dadka dantooda ugu yeedhaa, Alla ka cabso aad ugu yeedhaa, dantooda ugu yeedhaa, ka baxa waa tartaa, aniguna shar baan ugu yeedhaa. Haddaad doonayso inaad dadku ku raacaan, sharkaan ugu yeedhay adiguna ugu yeedh buuri.
Hayaa iyo iska dhiciya maanta wad.
Reer hebel iska celiya, waxba laynooma ogola.
Wallah waa dhameeyey ninkaas, war waa dhameeyey, waa xaqiiqda taalla wey. Waay. Ninka war ninka col ka jooga leh ma maqlayaan.
Ma maqlayaan.
Laakiin ka gala leh maqlayaan.
Ka gala ma maqlayaan, ma ogtahay?
Cajiib, cajiib.
Marka dhibtaas way dee taallaa.
Aad, waa xikmad.
Laakiin inay baraarugaan waan rajaynayna.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inay baraarugaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo mahadsan tahay.
Baraarugaan.
Maanta oo ay tahay 27-ka bisha 11aad sanadda 2021, magaalada Ankara, waxaa sharaf weyn noo ahayd inaan ku wareysano Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed, Abwaan Qorane, oo ah senatar ka mid a baarlamaanka sanad aqalka sare ee dalka. Intaynu mar kale kulmi doono, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa xafiiskan aan barnaamijkan ku qabanay oo aan idinkaga soo tabinayna barnaamijka, waxaa iska lahayd oo nagu casuntay Guleed Real Estate. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.